Kulantaa bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka shirkii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid a madasha samata bixinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo mar kale kusoo dhammaaday fashil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qabsaday 13-ka bisha, maalinta Arbacada, inay mar kale dib u kulmaan. Madaxweyne Xasan ayaana gebi ahaanba sheegay wax ka bedelka qodobadii dastuurka inay saaxiibadii ka diideen, inay sheegeen inay dowladdiisu xilligan ku adkaysato. Qodobo kale uu soo bandhigayay gebi ahaanba ka biyo diideen xubnaha madasha samata bixinta, waxayna sheegeen ilaa iyo hadda madaxweynuhu inuusan wax isbedela xilligani ay ku sameyneen dhammaanba qodobadii sida weyn laisugu hayay iyo sidoo kale wax xilligani tanaasula inuusan muujinin. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa gebi ahaanba diiday shirkan in laga soo saaro war-saxaafadeed iyo sidoo kale inuu sheegay shirkan inaan laga soo saarin war-saxaafadeed. Kankii ka horreeyey ayaa kan la mid ahaa, waxuuna si toosa isaguna u diiday war-saxaafadeed qodobada qaar iyo sidoo kale weliba qorshayaasha muuqda. Arrimo badan oo dowladda Soomaaliya xilligan ay ku howlan tahay oo mucaaradku cabsi weyn ay ka muujinayaan iyadana oo xilligani banaanka timidna diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena sida weyn isagu noo faaqidi doona, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshaheedii ugu dambeeyey Jubbalandta cusub ay doonaysa xilligan inay ka dhisto magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbahare. Shakhsiyaadka loo wadayo sidoo kale weli khilaaf la tilmaamay inuu ka dhex jiro ee gudaha dowladda Soomaaliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo weli la tilmaamay inay isku midhala yihiin ee shakhsiga maamulkaasi loo horgeynaya iyo sidoo kale cidda la doonayay in maamulkaasi laga gado. Guddiyo la doonayay inay si toosa ugu dhawaaqaan ee xilligani garabka Villa Soomaaliya u qaabilsan dhismaha maamulkaasi oo la tilmaamay inuu ra-iisul wasaaruhu faragelin ku sameeyey iyo sidoo kale dibudhac ku yimid guddiyadaasi. Wararkii ugu dambeeya murtaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana isaguna bidhaamin doono, maxaa ka jira xogtaa sheegaysa in maamulka ee Puntland ciidamadoodii ku sugnaa jiidaha hore ee dagaal ee gobolka Sool halkaasi Puntland ay kasoo saarayso? Siyaasiyiin ku sugan magaalada Laasanood ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland inuu xilligani furay saraakiisha ciidamada Puntland in ciidamadooda ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool gebi ahaanba laga soo saaro. Ta ayayna ku sheegeen inay timid ee wadahadal iyo sidoo kale xiriir toosa iyo heshiis ay ka wada gaareen isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Eedaha loo jeediyey Puntland iyo sidoo kale qorshahaasi xaqiiqanimadkiisa waana dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay shirkii gudaha magaalada Muqdisho ay si toosa ugu yeesheen madasha samata bixinta xubno ka socday iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa mar kale si toosa ugu soo dhammaaday fashil. Madaxweyne Xasan ayaa diiday in qodobada qaar uu tanaasul ka sameeyo. Qodobada sida weyn laisugu hayay ee dastuurka wax laga bedelay ayuu mar kale ku adkaystay madaxweynuhu inuusan xilligani weli ka tanaasuli karin. Waxa uu si toosa u sheegay saaxiibadiisa siyaasadda garabka dowladda Soomaaliya inay xilligani si toosa isagu ugu sheegayaan inuu ku adkaysto wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale inay ka biidiidsan yihiin. Waxa uu sheegay maadaama saaxiibadii tilabadaas ay ka biidiiseen inay isaguna aad ugu adagtahay inuu qaato go'aana keligiya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dib ugu laabto, fursad la siiyo ilaa iyo 13-ka bisha, maalinta Arbacada, isagoona sheegay intaasi inuu kulamada ula qaadan doono si weyn ugu xilligan uga dhadhicin doono xubnaha saaxiibadii bal qodobada qaar in wax laga bedelayo, sidoo kale arrimo lamida. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya arrimahaas iyagoo jira weli inay taaganta dana dood kale oo adag oo laisku mari la'yahay. Arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaysa inay Villa Soomaaliya aysan doonaynin wax ka bedelka dastuurka inay ka laabtaan. Dooda ayaana lagu sheegaya inay tahay mid si weyn xilligan u qusaysa arrimahaasi iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka muuqanaya. Qaar badan oo ka mid a dadka sida weyn uga falanqooda arrimaha siyaasadda ayaa iyagu qaba inaysan xilligani dowladda Soomaaliya tanaasul xoogana doonin inay ka muujiso qodobka amaba cutubka afraad ee wax kabedelka dastuurka ee ku samaysay, taa oo mucaaradkuna xilligani ku adkeysanayaan gebi ahaanba si duuduuba inay uga laabato dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inuu saaxiibadii kala arrinsan doono bal in qaar ka mid a qodobada ee ay ka laabtaan iyo sidoo kalena qaar ka mid a sidooda loo daayo. Balse mucaaradka ayaa sheegay hal qodob oo ka mid a oo la daayo oon wax laga ama qodobadii wax laga bedelay aan sidoodii lagu soo celin inaysan waxba hagaagayn. Waxay si toosa ugu sheegeen in maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland aysan aqbali doonin qodobadaasi wax laga bedelay, aysan diyaarna u noqon doonin inay kasoo muuqdaan kulamada iyo sidoo kale dastuurkani sidii uu ahaa in loo daayo. Waxay sheegeen haddii dastuurkani xilligan faragelinta ay ku samaysay Villa Soomaaliya qaar ka mid a la aqbalo, in qodobada qaarna ay sidooda sii ahaadaan, taasi inay tahay mid aysan aqbalayn Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba saamilida siyaasadda dalka. Kulanka ayaana la tilmaamaya inuu kusoo dhammaaday iyadoona Madaxweyne Xasan mar kale uu si toos uga diiday ee madasha samata bixinta in war-saxaafadeed laga soo saaro kulanka. Si caada ayaa loo kulmay, si caada ayaana loo kala tegay. Tilabadani waxay si weyn xilligan ugu tilmaamayaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale weliba xildhibaano iyo aqoonyahanno ka hadlay inay tahay Madaxweyne Xasan mashquulin xoogan inuu ku sameynayo siyaasiyiinta mucaaradka, inuu diidan yahay in siyaasiyiinta mucaaradku xilligan arrimahooda ka tashtaan iyo sidoo kale in ay xilligan u hayaamaana dhanka iyo sidoo kale Puntland kulamada magaalada Garowe. Arrintan inay tahay mashquulin uu madaxweynuhu ugu talagalay mucaaradka.
Maalinba uu sameeyo shaqo horle iyo sidoo kale mashquulinta xilligani mucaaradka ee Villa Soomaaliya inay tahay mid muuqata. Tani ayayna ku tilmaamayaan inay tahay midaan xilligani marnaba sax ahayn. Mas-uuliyiinta madasha ayayna usoo jeedinayaan inay qaataan go'aan adag. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay muuqato inuusan xilligani doonin inuu wax tanaasula ka sameeyo arrimahaasi, iyo sidoo kale inay xilligani muuqanayaan khilaafyo weli ka taagan qodobada qaar iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka. Madaxweyne Xasan qorshihiisa waa sii wata arrinta doorashada xilligani, qodobada ay filayaan mucaaradku inuu tanaasulka ka samayn doono xilligani qorsheeda ma muuqato, maxaa yeelay waxaa si weyn u shaqeynaya, sidoo kalena xilligana la tilmaamaya inay shaqooyinkooda guda galeen ayna wataan guddiga xilligani doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya. Diiwaangelintii iyo sidoo kale qorshihii tani ayaan moodeysaa madaxweynuhu maalinba maalinta ka dambeysa in shaqadiisana uu sii laba jibaarayo, qorshayaashiisa uu sii ballaarinayo, sidoo kalena mucaaradku aad moodeysa inay wax ka sugayaan xilligan inay tahay mid ay si weyn ugu daaleen. Qodobka kale een isaguna diiradda saari doona maamulka ee xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ka dhisto Jubbaland iyo gobolka Gedo, weli khilaafyo ayaa ka taagan sida xilligani xogaha soo baxay ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku adkeysanaya in gobolka Gedo la geeyo Ilyaas Bedel Gaboose oo weli sideyntiisa xilligani xanibaada magaalada Kismaayo ay adag tahay, Jubbalandna ay diidan tahay inay kasoo fasaxaan magaalada Kismaayo, walow halkaasi wadadalada ka socdaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa doonaya Ilyaas Bedel Gaboose loo diro gobolka Gedo iyo sidoo kale in loo doorto hogaamiyaha Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya ka dhisayso gobolka Gedo. Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiirka amniga ayaa mar kale arrintaasi ka biyadiidsan, iyadoona xilligani la tilmaamayo gudoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo looga yeeray magaalada Muqdisho kuwan saacadii ugu dambeeyay dhex maray isaga iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda. Waxyaabo badan uga wada hadleen in warbaahintaasi weyn looga qariyo, sidoo kale kulankaasi xogtiisa inay adkaatay. Cabdulaahi Shimbir maalin ka hor ayaa laga qaaday magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Ee dhanka kale, maadaama ra-iisul wasaaruhu arrimahaasi ku adkeysanayo, ee Fartaaga sidoo kale ee Mahad Salaadna ay ka biidiisay inay si toos u sheegayaan in Ilyaas Bedel Gaboose la geeyo degmada Garbaharey iyo sidoo kale halkaasi lagu doortay inay tahay xilligani mid aad u adag. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya guux xoogan oo ka dhalatay qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Ee qaar ka mid ah siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa bilaabay inay si weyn xilligan uga hor yimaadaan tillaabada socota iyo sidoo kale inay sheegayaan in arrimahaas ay yihiin kuwo marabana suurtagaleen, iyagoona sheegay in Ilyaas Bedel Gaboose la geeyo magaalada ee Garbaharey iyo sidoo kale halkaasi lagu doorta inay tahay calacalay tima kasoo baxeen iyo sidoo kale aysan marnaba soo dhaweyn doonin. Doodaasi waa taagan tahay. Madaxweyne Xasan, Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiir Fartaag ayaa la tilmaamaya iyagu dhankooda inay xilligan ay ka muujinayaan qorshaha ra-iisul wasaare inuu yahay midaan marnaba soconayn, balse Xamse ayaa si weyn ugu adkeysanaya. Xamse isagu qorshe uu ku tago gobolka Gedo, bulshada gobolka Gedo kula fadhiisuuna kaga dhaadhiciyay Ilyaas inuu yahay nin xilligani mudan hogaaminta maamulka cusub. Sidoo kale qorshahaasi iyaduna wax la tilmaamaya inay tahay mid qiimo badan ugu kici doonto. Arrimaha marka laisku soo xoriyo, waxaa si toosa xilligan usoo baxaysa arrintani inay tahay mid weli laisku marlayay, sidoo kale tallaabooyin badan weli inay ka taagan yihiin. Isku soo duubna, dhaqaaqyo badan ayaa jira, siyaasad badan ayaa lasoo khilaafsiyay, maalmihii ugu dambeysay cabashooyin badan ayaa laga muujinayay. Dhammaanba arrimahaasina xilligani waxay u muuqanayaan kuwo si weyn weli laiskugu hortaagaya. Haddaba qorshahaasi waxaa si weyn usoo baxaya inay dowladdu ku adkeysanayso iyo sidoo kale inay muuqanayaan siyaasiyiin badan oo ka aragti duwan xilligan inay diidan arrimahaasi. Qaar badan oo kamidana waxaa si weyn xilligan usoo baxaya qorshahoodu noqonayo mid ay si weyn uga biidiisan yihiin dhammaanba tallaabooyinkaasi. Isku soo duub, xaaladdu waa sidaasi. Xilligan waxaa soo baxaya dhaqaaqyo iyo cabashooyin iyo sidoo kale arrimo badan oo kamid ah xilligan siyaasiyiintu inay muujinayaan si weyn uga soo horjeedaan. Ra'iisul wasaaruhu markii inuu ku adkaysto, waxaa la dareemayaa culays siyaasadeed oo xooggan oo xilligan uu kala kulmayay beeshiisa inay xilligan uu ra-iisul wasaaruhu sababeynayo, walow siyaasiyiinta kale iyaguna ay sheegayaan inay culaysyo xooggan ay kala kulmayaan beesha xilligani degta ee gobolka Gedo, iyaduna si weyn arrimahaasi uga biyadiisan. Dhammaanba arrimahaasi markii laisku soo xuriyo, waxaa la tilmaamaya inay muujinayaan kala shaki iyo sidoo kale khilaaf aad u xooggan oo weli si weyn uga jira gudaha maamulka halkaasi la doonaya in laga dhiso. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayno, maxaa ka jira xogta iyo sidoo kale eedeymaha horleh ee xilligani kasoo yeeray siyaasiyiin ku sugan magaalada Laascaanood kana soo jeeda gobolka ee Sool? Siyaasiyiintaasi ayaana bilaabay inay si weyn ugu eedeeyaan maamulka Puntland hogaankiisa inay bixiyeen amar la xidhiidha in xilligani ciidamada ee Puntland ee ku sugan jiidaha hore dagaalka ee gobolka Sool halkaasi laga soo saaro. Arrintaa waxay si weyn ugu eedeeyeen madaxweynaha Puntland Sida Abdullahi Deni oo ay sheegeen inuu si weyn uga shaqeynayo halkaasi in ciidamada laga soo saaro, iyaguna sheegaya taasi inay tahay qorshe uu doonayo inuu ku xagaldaaciyo maamulka cusub ee waqooyi bari sida laga dhisay magaalada Laascaanood. Waxayna sheegayaan taasi inay tahay mid Said Abdullahi Deni xilligan uu doonayo maamulkaasi inuu kula dagaalamo iyo sidoo kale maamulkaasi inuu doonayo xilligan inuu si weyn ugu ragaadiyo. Balse xilligani waxay si toos u sheegayaan taasi inay tahay qorshe weyn oo ka shaqeynayo madaxweynaha maamulka Puntland, xilligii siyaasiyiin ka mid ah maamulka Puntland eedahaasi ay ku sheegeen inay yihiin kuwo sal iyo sidoo kale baartoon aan lahayn, kuwa xaqiiqada si weyn uga fogya, sidoo kale kuwa xilligani aan cadeymo xooggan loo haynin. Waxay sheegayaan Puntland weli inay dhaqaalo badan ku bixiso ciidamada xilligani Puntland iyo sidoo kale kuwa Ee maamulka SSC ee xilligeena ku sugan jiidaha hore dagaalka ee gobolka Sool. Inta aynu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe xiisa leh.